Nimankaa degma Laascaana degan, iyagoo markii hore dastuurka Somaliland ku jiray oo kala go'a Soomaaliya ka soo shaqeeyey, oo haddana dhismaha Somaliland ka soo shaqeeyey, haddana aan loo qabanin oo la yiri waxaa la ilaalinayaa midnimada Soomaaliya, gobolka Sool iyo Sanaag dastuurka Puntland lagu daraya. Iyadoo halkaa laga shaqaynayo iyagaa ka cararay, iyagaa ka cararay oo Somaliland ku noqday 2007-dii. Iyagaa waxay diideen midnimadii Soomaaliya oo ka cararay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Firdhiye oo mar kasta ku dhawaaqayo inuu midnimada Soomaaliya ka shaqaynayso, dalka in la kala jarin. Reer Puntlandna kama dabaharina, waxay taagan yihiin warshala adaa agaasime ka eed Somaliland, tolkaaga ayagaa la dhistay, Dhulbahanta ayaa heshiis la galay Somaliland, Burcana heshiiskii ka qayb galay inuu Soomaali la kala jara, meeshaasaa ku qaadateen. 15 sano magaalada Laascaanood calanka Somaliland ka babanayay, Jamhuuriyadda barakeysanaa looga dhawaaqaya. Maanta miyay noqotay Laascaanood meeshii ummadda Soomaaliya mideynayso? Firdhiyow, shalay Somaliland waaba la shaqaynaysay ina kaahiniye, maanta oo madaxweyne Waqooyi Bari ka tahay miyaa midnimo Soomaaliya ka shaqaynaysa? Annagana waxay taagan reer Puntland waa aniga dagaal intaa galnay, madaxweyne Cabdulla Yuusuf baxay, madaxtinimada qaatay, Villa Soomaaliya la gelin horor galay, calanka Soomaaliya ka taagay, annagana dastuurkan qornay, dowladnimadii federaalka annagaa daadejinay. Adinka goorma midnimo ka shaqaysan? Karbaashka laisku qaadanayo Waqooyi Bari Puntland, bal si fiican u dhegeyso.
Iyagaa waxay diideen dantii Daarood, iyagaa waxay ku noqdeen Somaliland, iyagaa soo kaxeeya Somaliland oo oog iska joogto halkaa iska fadhida oo aan gobolka Sool oo dhan imaanin, iyagaa intay u tageen soo kaxeeyey. Iyagaa waxay keeneen ilaa Tukaraq, iyagaa keenay, iyagaa ilaa Tukaraq keenay. Ma ku dhihi karaa marka qofka degma Laascaana degan midnimada Soomaaliyaan ilaalinayo? Haddaa midnimada Soomaaliya ilaalinaysay, Somaliland waxay rabtay Soomaaliya in koonfur iyo waqooyi loo kala gooyo. Sababtaa ugu tagta maxay ahayd? Sababtaa ugu noqota maxay ahayd? Sababtaa usoo kaxaysa maxay ahayd? Sababtaa ilaa Tukaraq u keentaysa maxay ahayd? Haddaa daaroodnimo iyo sharaf Daarood iyo wanaag Daarood iyo sharaf Harti aa ka shaqaynaysidna, maxaad Somaliland intaa ugu tagtay oo aad qoriga ula soo qaaday, aa wiilashii Hartiga oo ilmo adeerta ahaa aad dhabarka uga wada tooganaysay, oo aad Laascaano ku leynaysay, oo aad Tukaraq ku leynaysay, oo aad Gambaro ku leynaysay, oo aad meel kasta ku leynaysay? Wiilashii aad leynaysay yay ahaayeen? Soo wiilal Harti a ma ahayn? Soo wiilal Daarood ma ahayn? Soo Somaliland maadan wadan? Soo niman dira maadan wadan? Goormaad danta Harti ka shaqaysay? Goormaad danta Daarood ka shaqaysay? Goormaad midnimo Soomaaliyeed ka shaqaysay? Intaba adoo diidan soo dhabarka kumaada soo qaadan nimanka reer Somaliland. Taa halkaasaan uga tegaya. 2023 cudud Daarood iyo dhiig Hartiyeed baa waxaa lagu galay gobolka Sool. Shalay maxaa waxaa u samaysa laguma odhan, dembigaas maxaa u gashay laguma odhan, dhaawicii aad dhidibtirtay laguma weydiin, Tukaraq laguma weydiin, dhibaatadii aad dadka u geysatay laguma weydiin. Taladaadiyaa lagu yeelo banaankaas inta lagugula dhacaa lagu yiri maxaa rabtaa? Waxaa tiri waxaan rabaa inaa aniga waxayga gacanta ku haysto. Waa lagu raacay, dhiig iyo dheecaanba waa lagugu bixiyey. Waxaa lagu yiri waxaaga gacanta ku hayso. Sirintaa lagu geeyey. Sirinta markaa maraysa adaa waxaa lagu tiri halkaanay dhulkaygu ku egyahay, halkaanaana istaagayaa. Ceergaabaa naga maqan nagumaada dhihin, gobolka Sanaag baa wax ku leeyahay nagumaada dhihin, degma Ceergaabaa u socdaa nagumaada dhihin, waxba nagumaada dhihin. Waxaa nagu tiri sirintaan istaagayaa, dhul igama maqna. Nimankii xabadda ridaaya gacanta adaa qabatay, adaa halkaa istaajisay. Meesha ay tiri waa istaagayaa baan kula aqbalay. Waxaan ku iri waayahaye istaag, halkaasaa fadhiisatay. Taasna qodobkaasaan ka dhahaya. Waxaa Somaliland waxay fadhiyeen 15 sano degma Laascaano, Tukaraq bay fadhiyeen. Tallaabo iimay soo qaadin, hal tallaabo iima soo qaadin samayn. Sida keentay bay nimanka reer Somaliland ku ekaayeenoo guri islaameed umay soo keenay timaadaa. Taasna waa qodob. 3 bilood Laascaana baxay, qaala burburay baa intaad carartay. Waxaa soo kaxaysatay Xasan Sheekh Maxamuud nin la dhaho mar labaad 2027-na waxaa soo kaxaysatay Somaliland. 2023 markii aad adiga gurigaagi tagtay, mar labaad baa 2024 waxaa soo saarsatay nin Xasan Sheekh Maxamuud la dhaho oo Galcad iyo Masagawaa iyo Budbud degan baa soo kaxaysatay. Waxaa ii keentay mar labaad baa waxaa ii keentay Tukaraq baa soo fariisisay. Tukaraq markaa soo fariisisay ma ku ekaatay? Maya. Shalay Somaliland baa ku diidanayd inaad dhulka ku duushid dadka.
Waxaad ku duushay Shaxdaad ku duushay oo Puntland ka mid ah oo doorashadii qof iyo codka ka dhacday. Waxaa ku duushay Dhahar baad ku duushay. Waxaa ku duushay meel walba oo ay Puntland joogtaa ku duushay. Adoo Oog tegi karin baad waxaa timid Shaxda. Adoo tegi karin Caynaba baa waxaa timid Dhahar. Waxaa duulaan ku soo qaaday dhulkii Puntland. Hartiga aa sheegaysid miyaysan dhulkaa deganin aa weeraraysid? Midnimada Soomaaliya oo aa raadinaysidna miyuusan calanka buluugga ah ka surnayn Shaxda iyo Dhahar? Miyuusan calanka buluugga ah ka surnayn? Sababta aad aniga igu soo weeraraysid maxay tahay? Midnimada Soomaaliya anaaba u taagan, waaba muqadas baan ku leeyahay. Halkaa waxaa kuu caddaynaysa inaadan midnimo Soomaaliyana ka shaqaynayn, midnimo Daaroodna ka shaqaynayn, midnimo Hartina ka shaqaynaynine mar walba Puntland qofka cadowga u ah inaad garabka ku haysatid oo ku haysatid. Intaas waxaan dhahayaa nimankan degan Laascaano, kuwaan reer Puntland degan waay, Puntlandaa usoo noqonaya oo kala cararaaya oo aan han kalahayn, han qabiil maahane, aan han qadiyad lahayn, oo aan han qabiil lahayn, oo aan han diimeed lahayn, oo aan han aragti lahayn. Kuwaasaan rabaa inaan la hadlo. Ninkan Laascaana joogo wuxuu u soo socdaa inuu Garoowe soo dhex fadhiisto iyo cala fadhiisto oo uu Xasan Sheekh Maxamuud keeno. Wuxuu u soo socdaa inuu Shaxda yimaado oo Qardho dushiisa ima socdaa. Yaa Xasan Sheekh Maxamuud shalay yuu la socday Somaliland oo wax yuu la socdaa? Shalay wuxuu la socday nimanka reer Somaliland oo raba waddanka waqooyi koonfur inay ka dhigaan. Adigana waxaa ilaalinaysa midnimada Soomaaliya. Maanta waxay la socdaan Xasan Sheekh Maxamuud oo raba Soomaaliya 18-kii gobol inuu magaalada Muqdisho ku xukumo oo awood uu u sheegto. Maantana adiga waxaad diidan tahay 18-kii gobol in laga xukumo magaalada Muqdisho. Adigu marka xaggee la socotaa? Nimankan iyo naagaha qaaqaawan oo reer Puntland oo kala cararaya, adigu han noocee leedahay? Isagu han ma laha, degma Laascaana han ma laha. Adigu laakiin han ma leedahay? Aawa federaalismka aa ku dhimatay oo wiilashaada ku dhiig baxeen? Aawa difaaci aa ku dhimatay? Aaway Puntlandtaa ilaalinaysay? Aawa hankaagii qabiileed iyo hankaagii qarameed? Labaduba aawa, labadaba ma haysatid. Maxaa la kala ordaysaa marka? Waxa weeye Dhulbahanta wuu gablamay. Alla Dhulbahanta tol ma laha, alla Dhulbahanta wax ma haysto. Dhulbahanta tolna ma rabo, midnimo Daaroodna ma rabo, midnimo Soomaalina ma rabo, isagana waxba ma rabo, qof wax rabana ma rabo inuu arko. Dabeecadiisa waxay tahay inuusan isagana waxba rabin qofka Dhulbahantaha ah, qof rabana in qof wax rabana inuusan arki karin. Marka waxaan rabaa qofka reer Puntlandta ah oo dhahaya maanta degma Laascaanaan taageeraya, degma Laascaana waa cadowga gobolka Bari waay, waa cadowga gobolka Sanaag waay, waa cadowga gobolka Nugaaleed waay. Intaasoo dhanna in la iska durkiyo waay. Marka qofka reer Puntland wax kala garanaya, Laascaana waa cadowga gobolka Nugaaleed, degmo meesha la dhahaayo Garoowe cadowgeeda waay, waa Garo, waa Shaxda Qardho cadowgeeda waay, waa Dhahar iyo Baran iyo maaragtay kulli waa cadowgooda. Adi marka degma Laascaano inta aa iska fogeyn kartid oo aa iska fogeyn kartid iska foge. Maxaa yeelay qofkan reer Somalilandta ah kuuma soo xadgudbaayo, siyaasadiisuu wataa, meel aan la keeninna ma imaanayo. Isaga aragti siyaasadeedu wataa, Soomaaliya inuu kala bixiyuu rabaa. Laakiin kan waa wax laguu soo adeegsanayo maalin walba, waa gacan laguu soo adeegsanayo oo adi lagugu dhibaataynayo. Degma Laascaano haddaa idinku celinaa, han Daarood ma leh, oo han Harti ma leh, oo han midnimo Soomaaliyeed ma leh, oo han walaal ma leh, oo han ay leedahay ma jirto. Wanaag baysan aqoon, karaamaysan aqoon, waa mahadsantahaysan aqoon, ixtiraam baysan aqoon. Iska celi marka, yuu kusoo aadin. Kan reer Puntlandta oo daba socdana isagana iska celi. Waa mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anaa qaadanaya. Faiso way mahadsan tahay hoga
Dhulbaantaha baa noo shidaan.
Hoga tusaaleyntay u samaysay dhalinyarada reer Puntland iyo meelahay ka hoga tusaalaysay nabadda ka jidha laga wado gobolka Sanaag oo gogasheedu taal cidda ay danta u tahay 100% dadka reer Puntland guud ahaan goboladooda, gaar ahaan gobolka Bari iyo ka Nugaal, dan weyn baa ugu jirta. Adiga maxay ahayd waxaa dayb iyo waxa ka sokeeya day. Mar kasta oo aad maxay ahayd qabiil guurtid oo aad naadeer guurtid, waxaa laga yaabaa inaad beerdaraysid waxyaalo adiga muhiim kuu ahaa inaad beerdaraysid baa laga yaabaa.
Marka hoga tusaaleynta ay bixisay innaga gobolka Sanaag nabadiisa danbaa inuu ku jidha. Reer Sanaag, reer Somaliland waxaa ina kala dhexeeya buuraha dheer oo silsilada oo Goolis la dhahaa ina kala dhexeeya. Halkaas Soomaaliya gebi ahaanba way burburtay, dowlad awood badan kama jirto, argagixiso caalamka innaga ina ka hormarsan wareerisay baa jirta, innagana inoo joogto. Waxba qabiil iyo reer hebel iyo reer hebel iyo isriixriix ma keeno. Dadka Soomaaliyeed qoloba qolay ku khasban tahay, qoloba qolay ku khasban tahay. Qof walba qofku la degan yahay, dariska leeyahay, xuduudda la leeyahay, wax kala dhexeeyaan, dhirta isla daaqaan, Ilaahay baa isku khasbay, cid kala kaxayn ka dhaa ma jirto. Hadduu dhaho wiilka Caabudwaaq jooga, aniga wiilka Galgaduud ila degan colaad baan la saxiixanayaayo, ninka Qardho fadhiyaan heshiis ka raadinayo, isagoon isku qabiilna dan uma ahayo. Ninka Qardho jooga dan waxaa u haya ninka Cadaada joogaa dan u haya, isagay isku dan yihiin, isagay isku aragti yihiin. Marka waxa weye isagay geela wada daaqsadaan, isagaa wax walba ka dhexeeya. Dadka walaalaha oo gobolka Sanaag dega, innaga nabadooda haddaan reer Puntland nahay muhiim bay noo tahay. Reer Sanaagna 98% waa reer Puntland. Degmada Ceerigaabo oo heshiis lagu wada yahay oo la wada degan yahay, oo sida magaalada Gaalkacyo oo kaleana inay nabad iyo horumar ka dhaco, dadka reer Puntland way taageerayaan, madaxweynaha iyaguna wuu taageerayaa. Madaxweynaha Puntland baa, madaxweynaha Somaliland baa caddeeyey inuu madaxweynaheenu xubin weyn ka qaatay abaabulka nabadda iyo wadajirka dadka degmada Ceerigaabo. Annagana muhiim bay noo tahay. Suldaankana waxaa layihi nin fadhigaaga arki waayo looma sara joogsado. Dadka suldaanka ka caaya baraha bulshada oo ka jaa-ifeynaya oo karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo suldaannimadiisa iyo shaqsiyadiisaba ku xadgudbaya, waxaan leeyahay walaal, shalay markaad dhahayseen kooramka lagugu buuxinaya intaad ciyaal tiktokara ururiseen oo aad lahaydeen ixtiraam u diideen, oo aad weliba isimada reer Sanaag baaq inii direen, isimada reer Sool la hadleen oo ay dheheen aflagaadada qaawan oo isimada iyo siyaasiyiinta ka imaanaysa, tolow waxaan rabnaa inaad maxay tahay waxaynu ku kalifay noo sheegtaan oo aad ignoor garaynayseen. Maanta sidee gobolka Sanaag oo 85% iyagu ay degan yihiin dadka la degan inay heshiis la saxiixdaan oo aan dhibu kala dhaxayn, ay wiil iyo abtiga yihiin, Ilaahay isku khasbay, maxaa u diidaya? Maxaad ku jaa-ifaynaysaa? Adiguba taadaad rabtaa, taadaad leedaa laigu ixtiraamo. Madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni baa inta banaanka soo istaago wuxuuna yidhi masiirkiina xor baa u tin, weliba ixtiraam baa idinku daraynaa buu yidhi. Waayo adigu u diidaysaa haddaabad hartiga iyo waxaan sheegaysid iyo daaroodkaani waxaana la horsa hadduuba wax jira yahay, waayo masiirkooda ugu diidaysaa reer Sanaag inay ka tashadaan oo adiga hortaagan tahay, adiguna u rabtaa wax walba adigu keentay in ookayda lagu dhufto? See haddaadan ummadda ixtiraamin oo aadan dhegaysan adiga laguu dhegaysanayaa? Seese dhalashadan iyo waxaana sheegaysid iyo isu waafajinaysaa inaad marra Shaxda weerartid, marra Dhahar weerartid, marra Ceerigaabo intaad jidka geshid, habrihii iyo yaanyadii iyo caagadihii saliidda ay soo rarteen inaad dabada ka gurtid, tidhaahdid nabad iyo amni anigu ma ogoli, weligayba qori dablaan sidayaa, marba meel baan isku qaadaya inaad tidhaahdid, adigana lagu dhaho heble bari baa lagu dhahaayoo sacabka lagu tumo, see isu waafajinaysaa? Galabta waxaan daawanayay gabar oo ammaan la dhaho dhahaysa Dhulbahanto anigu suldaanka walaalay, suldaankii adiga wax idinka dhexeeyaaba ma jiraan, deegaankaa kasoo jeedid iyo adiga iyo shuqul midna suldaanka kuma lihi. Suldaanku waa suldaan reer Sanaag, waa suldaan reer Puntland, waa suldaan Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed oo gobolkaa wada degana inuu nabad dhex dhiga xaq buu u leeyahay. Dadkiisa masiirkoodana isagaa loo caano shubo sandarad u ah. Weligoodba dadkaasu dad sandara dugsada bay ahaayeen. Madaxda deegaanka madaxda ka ana oo maxay tahay gobolka Sanaag iyo reer Puntland iyo reer Somaliland madaxda u ana way kala shaqaynayaan. Dhulbaante haddaad adigu tol u tahay ama tol u haysid, ayaga talo xumada iyo waalida iska daayad iyo hadba meel isku qaadka iyo hadba geedigan tan iyo maalintii la abuuray ay guurayeen iska daaya dhoo nagaada dheh. Marka ha ku eedayn suldaanka, yaana lagu jaa'ifayn, wuuna mahadsan yahay, maasha Allah. Uu yahay salaadiinta maanta keliya salaadiinta farkudoonka ah oo yaqaana wixii loo igmaday inuu ka mid yahay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay oo shaqadiisa yaqaana, waana mahadsan yahay. Ilaahay cimrigiisa ha barakeeyaan laya. Dadka reer Sanaagna nabadda udana, dadka reer Puntlandna nabadda Sanaag ka dhalata, gaar ahaan dadka reer bariga ah, muhiimiyad weyn bay u leedahay. Ciddi cod iyo ciddaan ogeynba. Waa mahadsantii.
Qaybsada 5 daqiiqa qaybsada, maadaama janna qaado adiga qaybi, Sahro sii, Darmaan, kulli wada qaybsada abaayo, maadaama wax yar joogayso kulligii qaybsada. Habartii Amaal ahaydna u sheergareeya qolkan, waa inaa u sheergaraysaan habarta waalatay oo ku haysa suldaanka harti dan. Yaa harti dantiisa ka shaqeeya? Yaa harti dantiisa ka shaqeeya? Wax harti dantiisa ka shaqeeya ma jiraan adduunka. Wax harti la dhaho ma jirto, system wax la dhahaa jira. Qofka Puntlanderka ah dhimashadiisa koowaad waa markuu qabiil ka shaqeeya. Waa haddaa aad qof reer Puntland oo qabiil ka shaqeynaya, jiritaanka Puntland uu kasoo horjeedaa, la-ana Puntland qabiil waxba uma tare, system iyo dowladnimo iyo sharci baa wax u tara. Qabiil wax la dhaho waxa duulaanka Puntland ku ah waa kuwa la qabiilka ah oo dhistay, waay kuwa buuraha Calmiskaad argagixisada usoo geliya waa kuwa qabiilka ah, kuwa itixaadka keena waa qabiil, kuwa Suud iyo Garmaal argagixisada keena waa qabiil, kuwa buuraha Calmadow argagixisada soo geliya waa qabiil, buurti Galgala kuwii keenay argagixisada waa qabiil, Cali Xoosh waa qabiil oo dhahaya Baran iyo waxa Dhahar iyo waxa isku duushay Qardho waa qabiil. Kuwa 24 saac barobagandada Puntland ka fidiya waa kuwa Puntland dhistoo la qabiilka ah. Marka Puntland qabiil waxba uma taro, waxaa wax u tara Puntland system iyo dowlad iyo sharci. Adaa qabiil ah, adaa naag reer Puntland ah, adaa boqortooyadii ah, adaa Qardho kasoo jeedid. Weli dan Puntland leeda ma ka shaqaysa? Weligaa dan Puntland leeda ma ka shaqaysa? Argagixisay la dagaalamayaane wax ma ka aruurisa dhaqaalaha? Buuraha Calmiskaad baa lagu jiraa, gabdhihii adiga facaa ahaa hilibka jabdhanka ah iyo sabaayaday dubayaane, adigu indhihii yaryaraayoo tarakoomada qabay xaggee ku ururisaa? Indhihii tarakoomada qabay xaggee la taagnaataa? Marra Xamar baa la taagan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa la ag fadhidaa marra.
Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Firdhiye waa laba nin oo ilmo adeere ah. Labadaas nin ayaa laba maamul madaxweyne ka kale ah. Haddana waxa kala dhaqaajiyey waa siyaasad. Firdhiye wuxuu danihiisa ka dhex arkay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u kaambeyn gareeyo, sida Garaad Ismaaciil Barxad Alla ka sheegu yiri: annaga Xasan Sheekh Maxamuud waana maalgashtay, waa inaan abaalkiisa u gudnaa. Siciid Cabdulaahi Deni iyo naf iyo maal dhiig u shubana dhinacaa layska dhigay. Siciid furkuu tuurta wuxuu taagan yahay: anigii shalay tuutayaashii ciidamada Puntland ka bedelay oo garab idin siiyey oo maal idinku beelay oo canshuur dhaaf idiin sameeyey, wax kasta idin garab istaagay, madabadaa laad ii gelisan? Ha waa ciyaargal dambe. Firdhiin wuxuu taagan yahay midnimada Soomaaliya ka shaqeynaa. Waxaa la yidhi: saaxib, midnimo kama shaqeynaysidii, danahaaga qaaskaa ka shaqeynaysaa. Ma nin Ismaaciil Cumar Geelle raba inuu ummadda burburiyo, weliba Daarood isku diro, madaxa isku geliyo, isku laayo, adiga heshiis mala soo geli miyaa? Ninka shalay Villa Soomaaliya tagaa tahay Jubbaland in New Jubbaland la sameeyo, Axmed Islaam la burburiyo ayaa heshiis soo saxiixday, asagana kursigu kaaga kacay in adiga Qaatumo lagu keeno, wuu ka ololeeyey, waa lagu keenay. Puntlandna shalay markii Jubbaland lagu dheganaay oo la diidaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland aqoonsado, Puntland ay shaf u garaacato keentay. Haddana markii caleemasaarka xitaa oo Axmedow mar laba isku caano shubay oo dowladda federaalka weerar ku qaad wax kas ku samaysay, cidda garab istaagtana waa Puntland. Shalay markii Qaatumo adiga madaxweyne Fariid lagaa dhiga, ma xusuutaa? Haa, soo caleemasaarka lagaama wicin, Harti ama Daaro shafkay ku garaacdeen, laakiin adaa danahaaga raacday. Shalay Somaliland adinkaa ku biira, Burco heshiis la galo ku darsadeen, maadaama Somaliland ku darsateen, shalay miyaa midnimo ka shaqeynaysa Soomaaliya raacin? Haddana markaad waqooyi bare Qaatumo la dhisay miyaa midnimo ka shaqayseen? Annagana 2000 iyo 1998 yaa dhisnay, intaasna waxaan ka habeen maalin ka shaqaynaynaa midnimada. Xasan Sheekh Maxamed waxaan kula dagaalsannahay ummadou kala jarayo, qabiiladoo isku khataarayaan diidnay. Adana waxaa ku taageeraysa Xasan Sheekh Maxamuud danahaaga inaad ka dhex aragto, balse Xasan Sheekh Maxamuud inuu maamulku aqoonsana way iska caddahay, asaana ku inkiraayo, aniga ma asigaa ku inkiraayo. Wuxuuna maalinba maalin ka dambaysa qorsheynaya inuu dunihiisa kaa dhex arko, laakiin wasiiradii maadaama aad ku qadisay, waa kaasaa gaso kuu siiyey, hiraa waa kuu xanaaqsan yihiin, furkay tuurteen. Maamulka milkiili rabay inay ka noqdaan, gadaal dambaa fahamtay. Fiqi iyo Maasalaadna waxay ka xanaaqeen maadaama Faqashina meeshaas lagu qadiyey, meeshaas meel inay milkiile ka noqdaan guddoomiyihii baarlamaanka ay rabeen, kadibna si toos usoo galaan, laakiin sheekada waa lagu fahmay. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro heshiiskooda waxay ka shaqeynayaan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Laascaanood ka waday inay labadoodaba halis ku tahay. Firdhiye qadiyadiisa waxay taagan yihiin ninkan qadiyadiisu fiirsanaa, danihiisu fiirsanaa, laakiin qadiyadana Firdhiye waxay ku soo aruurtaba inay ganacsatada qaaduulayaasha lala fadhiisto, in lagu kaambeen gareeyo. Madaxweynihii Qaatumo oo shalay geesiga ay wax kasta kala jarayay, waqooyi baradila keenay, wuxuu noqday nin iska qaboob deganba.
Villa Soomaaliya aan ka sugaa go'aan, Villa Soomaaliya suga. Ceergaabo waxaa laga sugayaa muddo hore inuu ka howlgalo, intuu Qaatumo jirtay kama howlgelin, waqti ma siin, dagaal badan hadduu isku qaaday xitaa meeshaas waa kasoo laabtay. Haye, shacabkii oo loo dhaariyey waqooyi bari Soomaaliyana wuxuu qabta ma laha, weli waa fadhiyaa. Waxaaba kaaga sii daran ganacsiga ku mashquulsan yahay inuu nimankaa qaadoola sheer ku darso sida Xasan Sheekh Maxamuud. Waa qof hanti abuurayana, shacab ma abuuro. Madaxweyne waxaa la rabaa dadka hormariyo waxqabadkooda iyo dowladnimo inay u daadegtay dareemaan. Lacag haddaad kambani iyo mashaariic ku biirtana damaca ku qaadayo mis keenaysa. Marka in lacagaan sameynaa in maamulaan dhisaa isma keento. Villa Soomaaliya qorshe ka damacsan tahay waa inay kula dagaalanta Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro, ayagana waa fahmeen wayna ka hortageen. Marka Firdhiye dhabarjebinta Villa Soomaaliya ma ka badbaadi doonaa? Shaxda ee degeen Puntland iyo Somalilandna ee Laascaanood kusoo wajahanna ma sii socon doontaa oo Firdhiye ma ka badbaadi doonaa? Haddiiba Warsangela tareenkii Firdhiye ka degay, yaa ku hari doono? Dhulbahanta ma ku heshii doonaa maxaabiista oo Xasan Sheekh Maxamuud aan wax lagu bedelayn haddii loo diro maxaa dhici doono? Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.